Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa goordhoweyd soo gaadhay magaalada Hargeysa. Cali Khaliif Galaydh ayaa safar aan hore loo shaacin ku yimid magaalada Hargeysa. Socdaalkan uu ku yimid magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid gebi ahaanba haba yaraatee wax wafdi ah aanay la socon. Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo aanu ku booqanay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaan ogolaan gebi ahaanba wax warbixin ah ama tafaasiil ah oo ka siiyo warbaahinta safarka uu ku yimid iyo ujeedooyinkiisa xilligan. Laakiin warar xoogaal ah oo uu helayo TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Khaatumo xilligan safarkiisu la xidhiidho arrimo u gaara isaga. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in magaalada Hargeysa uu sii dhaafi doono waddanka Jabuuti. Safarka Cali Khaliif Galaydh ayaa ahaa, sida ay wararku sheegayaan, miduu ku yimid safar dhulka ah, isagoo ka soo kicitimay magaalada Buuhoodle. Tan iyo intii ay furmeen wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxaa soo fiicnaanayey xidhiirka u dhexeeya labada dhinac iyo isu socodka. Safarkan uu ku soo gaadhay Cali Khaliif Galaydh magaalada Hargeysa ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee uu ku yimaado tan iyo intii ay furmeen wadahadalka iyo wadaxaajoodka u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Waxaanu noqonayaa kiisii labaad, waxaana laga dhur sugi doonaa maalinta berriya safarka Cali Khaliif Galaydh halka uu ku dambeeyo iyo inuu ka amba bixi doono magaalada Hargeysa iyo inuu ku nagaan doonoba. Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.